Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo qodobada aan idinkugu hayno ay kala duwan yihiin. Hase ahaatee aan idiin sheego habka barnaamijku idinkugu dhacayo. Waa anigoo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobada aanu aniga iyo Intisaarba idinkugu hayno barnaamijka caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya ay ka dalbanayaan in uu khudbadiisa berita ku soo bandhigo in ciidamada Kenya laga saaro waddanka Soomaaliya. Sidee buu noqon doontaa hadalkaasi ay xildhibaanadu u jeedinayaan madaxweynaha waddanka Kenya? Xaaladda ciidamada Burundi oo isbeddel uu ku imaanayo kadib markii Midowda Yurub ay dhimeen lacagihii kala duwanaa ay siin lahaayeen, iyadoo culays lagu saaray madaxweynaha waddankaasi Burundi. Waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu haynaa, daawadayaal, suuqa Bakaaraha haddii ay wakti hore kugu dambeysay, hadda sida uu u shaqeeyo ayaan idiin haynaa. Dadka gaari gacanka wada, dadka garab raratada ah ee suuqa Bakaaraha jooga, sidee bay noloshoodu tahay? Waa sidee suuqa Bakaaraha? Ma lacagtii hore iyo sidii dadka u ganacsan jireen bay u ganacsadaan, mise shaqadu waxay ku socotaa si qabow? Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay. Barnaamijka Fagaaraha oo mar walba inta badan lagu soo bandhigo arrimaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ee ka dhaca magaalada Minnesota ee gobolka Minnesota, ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaan caawa waxaan idinkugu haynaa dood aada u qiimo badan oo looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya oo siyaasiyiin kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, oo aanu idiin soo koobnay oo wariyaheenna Cawil Nuur Shire uu idiin soo gudbin doono. Qodobada kale, daawadayaal, ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo ay odayaal badani ka tageen kana qayb galeen shirkii magaalada Jowhar. Ayaa waxaa jirtay in qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay iclaamiyeen 3da bisha in shir la isugu yimaado. Hase ahaatee ciidamada Jabuuti oo ku jooga ciidamada AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 48 saac in hubka dhigis la sameeyo, isla markaana loo hogaansamayo arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Warbixino kala duwan ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. Qodobada kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho oo maqaamkeeda weli laysku hayo lagana hadlo, odayaal ka tirsan beesha Hawiye oo odhanaya magaalada Muqdisho waa in maamulkeeda iyo arrimaheedoo dhan ay beeshaasi u gaar noqotaa, halka maanta kuwo kale ay ka daba qaateen oo ay yidhaahdeen magaalada Muqdisho waa magaaladii caasimadda aheyd ee dalka Soomaaliya uu lahaa.
Marka dadka daawanaya telefishinka, waxaanu maanta aanu isla jeexjeexi doonaa maqaamka magaalada Muqdisho. Sidee baad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa in sida odayaal ka tirsan beelaha Hawiye ay sheegeenba oo magaaladu ay iyadu dadka deganay maamushaanba, mise waa in loo eegaa maqaam kale? Taa ayaynu isla jeexjeexi doonaa oo telefoonada aada u soo wici doontaan. Ciidamada Al-Shabaab meelo badan ayaa lagala dagaalamay. Waxaa lagala dagaalamay dhinaca iyo Puntland, Galmudug iyaduna dagaal adag ayay ku qaadeen, waxaana ay ka qabteen dad badan, qaar kalena waa ay dileen. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu tegey goobihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay iyo meelo kala duwan ciidamadaasi. Haddaba hadaladii uu ka jeediyey markii uu tegey magaalo kamida magaalooyinka lagu soo bandhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dhinaca iyo Somaliland iyo xiisadii dhinaca diiwaangelinta oo aan Burco iyo dadka aragtidooda idiin hayno. Waxaa kaloo ka mid ah Turkiga oo shaqaale ka tirsan lagu dilay magaalada Muqdisho, laba ka mid a, lix kalena laga dhaawacay. Warbixin ay daabacday wargeeska lagu magacaabo dhacdooyinka.com oo ah wargees af dheer ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobadeenna aanu kusoo gunaanidi doonaa, daawadayaal, oo ka mid noqon doona qodobada caalamiga ah weeye, wadanka Suuriya oo madaxweynaha iyadoo laisku haysto Bashaar al Asad uu yiri dowlad wadaaga oo mucaaradka ku jira ayaan soo dhisayaa, iyo mucaaradkii oo hadlay. Waa maanta iyo Somali Cable iyo aan idinku wareejiyo saaxiibayaal dhinaca iyo magaalada Nairobi oo inoo joogtay Intisaar Saale Xuseen. Intisaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa maalinta berita ah in khudbadiisa sanadlaha ahayd uu ka jeediyo aqalka baarlamaanka dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in maalinta barita ah uu khudbadiisa sanadlaha ahayd uu ka horjeediyo aqalka baarlamaanka dalkani Kenya, isagoo arrimo badan uga hadli doono khudbadaasi. Dastuurka u yaala dalkani Kenya ayaa dhigaya in madaxweynaha sanadkiiba mar uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo baarlamaanka oo ay xaadir ku yihiin xildhibaanada oo dhan. Mas-uulka ugu sarreeya dalka ayaa marka uu khudbadan jeedinayo waxa uu ka hadlaa waxqabadka dowladiisa ee sanadkii lasoo dhaafay, isagoo sidoo kalena uga hadla ajandihiisa sanadka soo socda iyo qorshaha uu ka leeyahay aqalka sharci dejinta. Sanadkii hore ayaa madaxweynaha khudbadiisa baarlamaanka kusoo hordhigay liis ay ku jireen saraakiil qaarkood oo ka tirsanaa dowladda oo lagu eedeeyey musuq maasuq, isagoo xilligaasi wacad ku maray inuu dagaal adag la geli doono sidii uu la dagaalami lahaa arrimaha musuq maasuqa. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa guud ahaan tiradoodu waxa ay ka kooban tahay 418 xubnood, kuwaasoo 130 ka mid ah ay yihiin garabyada mucaaradka. Dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka ee dalkani Kenya ee CORD ayaa wacad ku maray inaysan xaadiri doonin kulanka gaarka ah ee maalinta barita ah uu madaxweynaha khudbadda qaran uu uga jeedinayo aqalka baarlamaanka. Mudanayaashan oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inaysan wax muhiim ah aysan ka filaynin khudbadda madaxweynaha, sidaasi awgeedna aysan ka qaybgelaynin kulanka. Xildhibaanka sida magacaabista kusoo galay baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga TNA Johnstone Sakaja ayaa soo dhaweeyey dhawaaqa kasoo yeeray mudanayaasha CORD ee ah inaysan xaadiri doonin kulanka madaxweynaha uu khudbadda kaga jeedin doono. Hase ahaatee, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan isbahaysiga talada dalka haya ee Jubilee ayaa ku booriyey siyaasiyiinta mucaaradka inay ajandahooda la yimaadaan kulanka intii ay ka maqnaan lahaayeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta in khudbadiisa uu berita uga dhawaajiyo in ciidamada Kenya laga soo saaro gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa dhaliilay isbedelka lagu sameynayo sharciga dhulka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa kasoo horjeestay qorshaha ku aadan in isbedel lagu sameeyo sharciga maamulka dhulka, kaasoo xildhibaanada baarlamaanka ay ka doodayeen. Iskudayga lagu doonayo in isbedel lagu sameeyo xeerkaasi ayaa waxa uu muuqdaa mid guuldareysanaya kadib markii maqribnimadii shalay ee xildhibaano badan ay gaashaanka ku dhufteen inaysan ogolaaneynin in sharcigaasi wax laga bedelo. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ayay uga doodeen qodobkaasi, iyagoo badankoodna cambaareeyey iskudaygaasi, waxayna sheegeen inaan loo baahnayn isbedelkaasi, waxayna ku baaqeen in xeerkaasi sidiisa loo daayo. Hindise sharciyeedkan oo maray akhrintiisii labaad ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dalkani Kenya waxay ku taliyeen in daaqada laga tuuro hindise sharciyeedkaasi dib u eegista loogu sameynayo sharciga dhulka.
Cambaareynta xoogan ee dhanka hindisahan ayaa ka timid xildhibaano ay u badnaayeen kuwo kasoo jeeda garabyada mucaaradka ee dalkani Kenya. Sidoo kale, ilaa iyo 150 iskuul oo kamid ah kuwa ay dowladu maamusho ayaa lagu wadaa inay horaanta bishan May ay helaan kombiyuutarada gacanta ee loo yaqaano laabtoobyada. Wejigii ugu horeeyey ee mashruuca laabtoobyada oo in muddo ah soo jiitamayay ayaa markii ugu horeysay waxaa bisha May 1deeda la gaarsiin doonaa iskuulaadkaasi. Wejiga koowaad ee qaybinta laabtoobyada ayaa waxaa mid kasta oo kamid ah 47da koynte ee dalka laga soo xushay saddex iskuul, iyadoo ay barbar socdaan sagaal iskuul oo kale oo ah kuwo ay wax ka bartaan ardayda naafada ah. Saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa kulan la qaatay maamulayaasha 150ka iskuul ee lasoo xushay si ay iskula meel dhigaan arintaasi. Hase ahaatee, wejiga labaad ee mashruucani oo ku baxaysa lacag 1 bilyan oo Kenya shilin ah ayaa loo qorsheynayaa in kombiyuutaro lagu qaybiyo dhammaan ardayda dhigata fasalada koowaad ee iskuulada dalka oo ay dowladu maamusho. Waa hagaag, qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Barma oo xilka loo dhaariyey, balse markaan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho sida aada la socotaan waxaa ka socda ganacsi kala duwan, suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi iyo Xamarweyne iyo meelo kala duwan. Waxaa looga ganacsadaa siyaabo kala duwan, iyadoo suuqyadaasina ay dadku ka dukaamaystaan. Hase ahaatee, dadka ganacsatada ah, dadka xamaalatada ah, waa sidee noloshoodu? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay oo ku saabsan habka nolosha dadka ka dukaamaysta, dadka aan dhihi maage garab raratada ah ee suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ka shaqeysta. Wariyaheenna, mid kamida wariyaasheena magaalada Muqdisho ayaana warbixintan inooga diyaarisay.
Halkani waa mid ka mida suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Waa goob inta badan mashquula, taasoo ay usoo tukaamaysi tagaan dadyow fara badan. Jawiga xilliga aanu booqanay ayaa waxa uu ahaa sidan. Waxay indhahaagu qabanayaan marka laga yimaado dadyowga iyagu leh ganacsiyada waaweyn u furan yihiin meheraduhu, qaar kale oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ku ganacsada gaadhi gacan, iyadoo aad dareemaysid runtii milicda iyo rafaadka ay u soo badheedheen si ay u maareeyaan noloshooda. Ibraahim Macalin Mustaf waa qof waayeela, waxa uu gaadhi gacan ku iibiya roodhida, waxaanu nooga sheekeeyey shaqadiisa uu hadda hayo.
Aniga rootileeyanahay, foornaleeyanahay, ma fahamti? An magacay Ibraahim Macalin Mustafa lidhahaa. Ee tabeelaha ka soo qaaday rootigan, waa soo gatay, lacagaa ka soo bixi, macaasha ka raadiyo hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, macaashkayna waa ka helaa, insha Allah, macaashkayna waa ka helaa.
Ganacsigaagan xillimaad bilowda?
Habeenkii la dubaa ilaa 9.
Xillimaad bilowday waqtiga?
4 sac habeenimo, 4 sac habeenimo ilaa subaxdii, ilaa subaxdii waa ganacsana, insha Allah. Rootigaa samaynaya, subaxdiina waa soo qaata, waa ka ganacsana.
Subax habeenkii baad bilowdaa, xillimaad ka rawaxdaa?
Subaxdii 2 sac.
Ayaad soo gashaa?
Haa, 2 sac, 5 sac waa ka tagaa.
Waxaan arkaa inaad kooryoon aad ku ganacsanaysid. Kooryoonka maadaa iskale mise waa kugu?
Foornada anaa iska leh.
Kooryoonka.
Foornada anaa iska leh, gaari gacanka anaa leh, ma aragtay, rootiga anaa leh.
Waa tahay, ma taqaantaa lacagta kaa soo gasha waqtiga?
Alxamdulilah, nolol maalmeedka lacag zaayid eh ma jirto, laakiin alxamdulilah nolol maalmeed waa ka helaa, nolol maalmeed waa ka helaa.
Marmarka qaar khasaara maku soo gaadha?
Waa jirta, mar khasaare soo gaarta waa jirta, marna waa la faa'iida. Suuqley waa isa bas waaya, suuqley waa isa bas waaya.
Noloshaada?
Alxamdulilah, waa ka maareeya aad iyo aad.
Kuma eka ganacsigani sida oo kale ragga. Waa tan Maamo Qaali Cabdilaahi oo sharaxaysa ganacsiga.
Waxaan gadaa baatigan. Subaxii waa imaanaa, marmar suuqa waa aad buu isaga liitaa hadda ayaamahan dambe, ma fiicino. Marmar Ilaahaano wax naga siiyo oo maaragtay meeshaanaan biilkii irsaaqada ka raadsanaa. Marka hadda Ilaahay baa nagu irsaaqa meeshaan.
Xillimaad bilowday shaqadan aad hayso?
Wallaahi waxaan bilaabay shaqadan ilaa iyo waagii Shariif la doortay, ilaa hadda, ilaa adeysaan ku jiraa. Shariif waagii la doortaan bilaabay, ilaa hadda waa ku jiraa. Marba si Si ay ahaataba hadda alxaasil baatigaanaan ku dameeyey.
Bal waxaad nooga sheekaysaa suuqu siduu kugu yahay, maalmaha qaar hoosu dhacma, bal xaalkaa nooga sheekay.
Wallaahi maalmaha qaar waaba nala cayriyaa, meelaan wax ku gadana ma haysano, qoraxdaanaan taaganahay laamigan oo alaabta nalaga buriyaa oo nala cayrshaa. Mar waa kana waa iska joognaa, maalinba waa si hadda suuq waa u samir, inaad u samirtaa roonood iska dhex joogto, saas waaye suuq.
Haye, caruur baad ku biishataa?
Haa, ilmaha ku biilaa, iskoolaan ka dhiganaa, ilmaha ku biilanaa, waa joognaa.
Mise caruur baa kuu jooga?
9 baa ii joogta, ilaahay u joogta.
Sagaalku dhammaantoodba halkan aad ka biilisaa?
Wax iga maqan iyo wax joogaba intaan ka biilaa.
Haye, iskuulley ku dhigtaa?
Iskuulle ii dhigtaa.
Haye.
Qaar baa jaamacado dhigta, qaarba si waaye. Intaan keliya wax laguma beeli kara, Ilaahay unbaa irsaaqadiisa way furantaha, Ilaahay unbaana irsaaqa, laakiin hadda camalkayga aniga kan waa.
Intii aanan bilaabin ganacsigan waxa aan ka shaqayn jiray dhismaha. Hadda waan isbedelay, waan ku faraxsanay ganacsigaan hayo. Waxaa sidaasi ii sheegay Naaji Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa ganacsatada iyagu ku ganacsada gaadhi gacanka.
Waxaan halkan ku gadaa dharkaas iyo baatiyaal bacweyne ah. Waxaan bilaabay shaqadan haddeer teemka ay tahay 2 sano iyo waxoogaa aan ku joogaa suuqan. Suuqa Xamarweyne aad iyo aad aan u garanaya qaabka loo dhaqmayo, qaabka loola shaqaystaba. Laakiin waqtigii hore iyo waqtigan haddeer isku mid maaha. Suuqa maanta say u taagan tahay u taagan tahay midhaa waxaad ka tegeysaa mar qaarkiis adoo waxba gadan.
Haye, waqtigii aad bilowday?
Ilaa haddeer isku mid maaha. Waqtigii hore waa fiicnaa suuq, laakiin hadda waxa waaye suuq jaani cirib meel uusan dhigi ilaa haddeer ma sheegi karo.
Intii aad ku ganacsanaysay gaari gacankan ka hor maxaad ka shaqayn jirtay?
Intii gaargacankan aan ka ganacsan kadib waxaan ka shaqayn jiray, asalkeyga hore waxaan ahaa jiray nin oo dhisme iska raaci jiray. Kadibna badeecadana ganacsadaan iska bilaabay suuqa ilaa haddeer, laakiin wax lagu keeno ma jirto, suuqan wax lagu waayo ma jirto.
Mar kale waa tan mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku ganacsata gaadhi gacan, iyadoo ka hadlaysa dareenkeeda ayaa waxa ay sheegtay.
Iska wadwadnaa markaan shaqadan bognana waa iska hoyaadnaa, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Marna waa iska wadnaa, marna waa iska daynaa. Ka Ilaahay wuxuu nagu nimceeyaana iska cunaa, waxba kama helno. Baatigan marna waxbaa laga helaa, marna baati waa laga helaa, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin.
Qof dumara baa too dabadu soo baxday.
Sax.
Macnaha dareen sidee ayaad kala kulantay intii aad shaqadan haysay?
Shaqada marna waa dhibaato waa la arka, laakiin wax hadda na dhibaateeye ma arag. Laamigan qoraxdana iska joognaa, waa ka sikanaa markii baabuur soo maro, waxna waa ka helnaa, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Marna waa nala buuriyaa, marna waa iska joognaa.
Ma ku faraxsan tahay hadda hawsha aad hayso?
Haa, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa, Ilaahay mahadiis.
Haddiiba aad ku ogeyd magaalada Muqdisho ganacsiyo waaweyn oo lafdhabar u ah kaalinta dhaqan dhaqaale, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iisa soo tarayay ganacsiga sidan oo kalea ee dadku ay ku ganacsadaan gaari gacanka. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, si wanaagsan ayaanu u daawanay qaabka dadka garab raratada ahi ay uga shaqaystaan oo markaasi ganacsigooda ay u kobciyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan aadaynaa dhinaca iyo Maraykanka. Barnaamijka Fagaaraha oo ah barnaamij alaaba lasoo bandhigo laguna qabto meelo kala duwan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwanna ay ka qayb galeen doodaasi fagaaraha ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Haddaba qaabkii doodii ugu dambeysay u dhacday waxaa inoo soo koobaya waryaheena Galbeyte oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable, waana kan.
Barnaamijkii Fagaaraha qaybtiisii 21aad ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo uu soo saaro Mudane Sadiiq Warfaa ayaa isagu waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano, waxaana shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay oo goobtaa ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo Xaliima Yarey loo yaqaano, iyo Ibraahim Xaaji Suleybaan oo ka mid ah xildhibaanada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo Daahir Mire Jibriil. Barnaamijkaas oo diiradda lagu saarayey sababta ay u qabsoomi waayeen doorashooyinka sanadkan aanu ku jirno ee 2016-ka. Barnaamijkiina waxa uu ku bilowday Sida tan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Fagaaraha kulankiisii 21aad. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, Ilaahay nasiibka noo yeelay inaan halkaan isugu nimaadno. Waxaan kaloo doonayaa inuu mahadceliyo dadkiinaan sharafta leh ee ka soo qayb galay ee macnaha u yeelaya Fagaaraha. Waxaan kaloo doonayaa inuu mahadceliyo martidan qaaliga oo nooga kala timid meelo kala duwan oo waddanka gudihiisa ee waddanka dibaddiisaba. Kulankan 21aad ee Fagaaraha waxaannu diiradda ku saari doonaa caqabadaha doorashada 2016-ka. Su-aasha weyn oon isweydiinayno ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogta weydiinaysa waxay tahay: xal loo wada dhan yahay ma suroobi karaa 2016-ka? Su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa oo aan diiradda saari doonaa.
Ku seexda, kusoo toosa, waddankeennu kama dhicin dib u heshiisiin rasmi ah oo dadku intay isu yimaadeen iscafiyeen, israalligareeyeen, isshushumeeyeen. Kii wax qabayna uu yidhi waa ka samrey, cafisaan ahay, kii wax geystana uu yidhi waa geystay, ha layga raalli ahaado. Kama dhicin waddankeenna. 116 sharci la yidhaah uu endorse gareeyey, wuu gudbiyey biilkaas. Wuxuu sheegaa degmo iyo gobol iyo tuulo siday tahaba habka loo dhisayo oo loo raacayo. Maalintii ay ansixiyeena u dambaysay, cid ku dhaqantay iyo cid ka hadashay iyo cid ka waxaysa ma jirto. Kismaayo waa la orday, Kismaayaa la sameeyey, bilaa sharcigaasaa lagu sameeyey. Waa la orday, South Westia la sameeyey, sharci la'aantaasaa lagu sameeyey. Waa la orday, Galmudugaa la sameeyey, sharci la'aantaasaa lagu sameeyey.
Haddii 12 sannadood Soomaaliya 4.5 meesha ay joogto gaadhsiisay, dadka doonaya 4 sanoo kaleoo dambe inay 4.5 ku wadaan oo 16 sano baaba Soomaaliya ku sii wadaan, anigu ma garanayo oo raba maaragtay ummadda Soomaaliyeed raba inay halaagaa u sii wadaan.
Madashu waa xafiisyo weyn. Guddoomiyaha baarlamaanka dad buu dirsaday, madaxweynaha dad buu dirsaday, ra-iisul wasaaraha dad buu dirsaday, Cabdulla Caligaas dad buu soo dirsaday, Axmedo dad buu soo dirsaday, Shariif Xasan dad buu soo dirsaday, Cabdikariin dad buu soo dirsaday. Waa dad weeye, maaha lagama hadlayo shacabka Soomaaliyeed. Dadkaasaa isu tegey marka oo yidhi haye, maxaa inoo dalaa? Warqad aan halkan la aadno, baarlamaanka ma la keeni doonaa? Marka annaga waxba lama weydiin, annaga waana la tuuray, annaga waana la bacsaday, dhinac walba ka dhimanay. Waxaan noqonnay annaka shacabkiina waxayna hortuugaatiinaan dhaafa, maamul goboleedkii iyo madaxdii qaranka oo isla socotan waxay leeyihiin baarlamaankan hana dhaaf, hala eryo. Waxaa iman doona xildhibaano u shaqeeya dowladaha jiiraanka ah oo Soomaaliya aan u shaqaynin. Soomaaliyana maalintaasa u dambaysa golo naga dambeeya hadduu yimaado maantay oo siday doorashada ku socdo madasha lagu keeno, Soomaali dambe oo isu imanaysaa maantay ma jirto.
Xildhibaan Ilka Casaa sheegay, meeqaa laydinka dilay? Ilaa iyo 30, 30. Anugu Xamar waa tegey. Xamar dowladda Soomaaliyeed kuma shaqayn karto. Malihi ha laga guuro oo xalibaaba sheegtayoo waxay ku jirtaa qodobada maqaamka bahalka laga hadlayay ku jirtaa. Maqaam waa la dhisayaa, laakiin waxaa weeye dowladda Soomaaliya magaalo yar ah oo ammaankooda la ilaalin karo oo dadku shaqayn karaan oo ay ku shaqayn karaan waa in la geeyo weeye.
Barnaamijka kadib ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ee Minneapolis, St Paul waxa ay halkaasi mas-uuliyiintii ku weydiiyeen su-aalo.
Su-aasheedu waxa weeye, maadaama subject u ahaa doorashada, ee go'aankii madasha qaran ee laysku yimidna uu qaatay 4.5, ee Daahir Mirana uu ka soo horjeedo 4.5, go'aankii madasha qaran uu ahaa 4.5, xildhibaankuna uu leeyahay madasha qaran sharci maaha, una welina lama soo marin, madasha qaranna ayna weli u keenin warbixin baarlamaanka, sidee laysku waafajinayaa madasha qaran iyo baarlamaanka si loo soo saaro xildhibaanada sanadka 2016?
Maalintii madasha qaran la yiri inaa ka hadashiinay ahayd inay sharci tahay, inaysan sharci ahayn. Baarlamaanaa jiray, madashan qaran xaggee ka socotaa?
Barnaamijka Fagaaraha oo runtii ah barnaamij si aad ah ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool state Minnesota ay aada u xiiseeyaan ayaa isagu mar walbaba diiradda lagu saaraa xaaladda markaasi jirta, waxaana barnaamijka mar walbaba looga hadlaa xilliga markaasi lagu jiro iyo waxa markaasi ay xiiseynayaan ummadda Soomaaliyeed. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.
Waa tahay, Galbeyta aad buu u mahadsan yahay warbixintan fagaaraha ee barnaamijka uu noo soo diray. Daawadayaal, haddii aad dooneyso inaad isagoo dhammaystiran barnaamijkaasi daawato, telefishinka Somali Cable waxa uu soo gelayaa caawo insha Allahu tacaala. Xiliyada kalena waynu ku celcelin doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. La socda caawo insha Allahu tacaala iyo xiliyada kale ee nagu soo aadan. Waa barnaamij xiise leh, isla markaana siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya si weyn la isugu turxaan bixinayo, loo dood loogu soo gudbinayo. Waa tahay daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in dooda caawa ay noqon doonto, dadkuna ay nagala qayb qaadan karaan, maqaamka magaalada Muqdisho sidee buu noqon karaa, maadaama qayba ay leedahay magaalada Muqdisho beesha degan waa in lagu xurmeeyaa, oo maadaama intaasay deganeed qolo kale ay leedahay magaalada Muqdisho waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaanu rabnaa in caasimadda maadaama ay tahay maqaamkeedu uu ka duwanaado habka maamulada kale loo sameeyo. Maxay kula tahay? Haddaba barnaamijkaas dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka hadda inagu soo socda ayuu ahaa, laakiin waa u dabamarin doonaa qodobkan. Waxaan rabnaa markan dhinaca iyo magaalada Beledweyne inaan aadno. Magaalada Beledweyne, sida aad la socotaan, waxaa muddo ka soconaya khilaafaad aada u ballaaran oo la xiriirta habka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa jirtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay tagtay, madaxweynaha Soomaaliya uu tegey, in odayaasha qaarkood ay aqbaleen islamarkaana ay tageen magaalada Jowhar, halkaasi oo wejiga labaad ee shirka uu ka furmi doono. Hase ahaatee waxaa ka soo horjeestay odayaal iyo waxgarad kale iyo siyaasiyiin kale oo iyagu diidan in Beledweyne lagu lamaaniyo gobollo kale, arrimo badan oo shuruudahana la hor yimid, dowladdana hordhigay. Arrintaasi ayadoo jirtay oo uu ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, uu ku dhawaaqay in 3da bisha Abril la qaban doono shirweyne dib u heshiisiina oo la isugu imaan doono, ayaa dhinaca kale arrintaasi waxaa loo arkay mid lagu carqaladaynayo shirka maamul sameynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Taasina waxa ay keentay in shir looga hadlayo xaaladda ammaanka gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne la qabto, maadaama wararka qaar ay sheegayaan in xitaa ay imaan kartaa baa la yidhi dheello colaadeed. Sidaa daraaddeed hubka ayaa laga hadlay in sidii wax looga qaban lahaa. Waryaheena Maxamed Qadar ayaa waxa uu warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka Beledweyne. Taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 4, Kornel Cabdow, iyo qaar kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxay ka hadleen amniga gobolka iyo sida looga shaqayn karo.
Taasoo ah in magaaladani ninka hub haysta iyuu haystaa ma cadow mise walaalkii, taa aan kala garanno. Haddii cadow tahay, meelaha loo tilmaamay cadowyadii baa jooga, waan la dagaaltamaynaa, annaguna waan la joognaa. Wixii ka maqan waa la siin, ciidan waa lagu biirin ninkii culays haysta. Laakiin halkan baan ku haysan qoryahan, waa ka jaarkayga, waxaan iska egay, taa lama yeelay.
Waxa oo dhan ninkii nii dan tahay, anagu heeraagii ciyaalkaygu naga dambeeyaan, laakiin ninkii nii dan tahay maalin kasta qorigii qofka sita ma kala garanayno inuu Shabaab yahay, inuu maxay kala dariiqa mara bal inuu sidee Beloweyn haddana loogu faani oo ay nabad tahay loo odhan, sidee airportka loo tagi, sidee ciyaal iskoolka u tagi loo tagi doonaa? Arrintaa uu sheegaya oo kulaaku sheegayay waa arrin annaga naga soo goday, waayo annaga sharaf dari baan yaa kala kulmaynaa Beloweyn ba dad lagu laayay. Amisoonta ceeb ku tahayba, waa ceeb bay nagu tahay, waa in arrintaa dhex galo. Sidaa uu sheegayay kuleelku, qorshahan waa kii dhowr goor baa dib loo dhigay, loo dhigay, loo dhigay, laakiin imika wixii ka dambeeya 48-ka saacadood iyo imikadan ba haddaad qaraar la siisiin, annagu qorshaha ninkaan naga sugaynaa.
በከተማው አካባቢ ያለው የሰላም ሁኔታ አስጊ ስለሆነ ሁኔታው እናስተካክለው በሚል ተረዱ።
Waxaan ujeedka u weyno leenahay waxaa weeye magaalada dhexdeeda nabadgelyo la-aan baa ka jirta, dhibaatooyinaa ka jira, dhib badan baa ka jira. Sida aan nabad ugu dhiga lahayn aan ka wada hadalin way ajendaha anaga ugu ballaaran.
ይጠቅማል አይጠቅምም?
Ma ku saxsannahay, kuma saxsanin?
ከዛ ውጪ እናንተ የበለጠ ደግሞ ሀሳብ ማቅረብ ትችላላችሁ እንጂ ካላወጣችሁ በ48።
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagoo sheegay in dadka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Intaasu cidda ka suurtagelin waayo, cidda aan meelaha sheegaa wax geynaysa, cidday intaasu wayna ka suurtagelin meelaha aan sheegaa cidda wax geynaysa, ciddaas 48 saac gudahood magaaladan amnigeeda tallaabaa laga qaada. Ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM tallaab ka qaada. Dadka waxaan hubaa hadda intiina aan iyan u yeernay timid wax kastoo wanaaga inaad u horraysiin. Anigoo hubaa kuwa wasaqda hugano, kuwa mugaan u yeerina maqnaaday waa, laakiin adugu ay wax idila qabaan, wasaqdoodana ha hugnaadaan. Haddii anaga wasaq lala hugan karo iyo xafiisyo duurka ka furaay, xafiisyo shabaaboo duurka ka furaay, haddii beledkan laga dhex furi karo, kadibna siliga agtiisa la meermeeri karo, hadda anaa isla joognaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag ula hadlay odayaasha waxgaradka iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo laga cabsi qabo in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul sameynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan in uu saameyn xagga amniga sababo. Daawadayaal, Puntland waxaa jirta in weli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku sugan yahay, iyadoo ilaa iyo hadda waxaa kale oo tegey safiiro kala duwan oo ka socda beesha caalamka. IGAD waa ay tageen, intaasna weli lama soo bandhigin oo dhinacyadu ma aanay soo bandhigin waxa ay u tageen meesha, oo ah sidii Puntland shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda lagu qancin lahaa in ay aqbalaan 4.5, islamarkaana ay tagaan magaalada Muqdisho oo markaasi doorashada ay ka qayb qaataan, baarlamaanka lagu soo xulayo hab qabiil iyo odayaasha oo hab maamul lagu soo xulayo. Haddaba arrimahaasi oo dhan weli waa xasaasi, weli cid ka hadashay oo soo bandhigta haba yaraatee ma ay jirto, laakiin waxaa socota wadahadallo kale hoose oo siyaasiyiinta kala duwan ee runtii Puntland caanka ka ah lagu qancinayo odayaasha iyo salaadiinta waxgaradka, la doonayo in habkaasi si hab midaysan ay uga wada hadlaan. Waxaa maanta ugu dambeeyey oo gaaray halkaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadankaas Turkiga. Safiirka wadanka Turkiga ayaa tegey oo qayb ka ah guddiyada kala xubnaha beesha caalamka ee doonaya inay culeyska ku saaraan madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta kala duwan inay arrintaasi aqbalaan. Haddaba warbixin ayaa waxaa wariyaheena Cabdiqani Booso uu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay shirarka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kuwaasoo looga hadlayo sidii dowladda Puntland ay u qaadan lahayd nidaamka 4.5 oo ay hore u diiday, xilli uu maanta soo gaaray Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inaan wax guula laga gaarin shirarkaasi, welina ay dowladda Puntland ay taagan tahay mowqifkeedii ahaa in habdeegaan lagu soo xulo doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa sanadkan aynu ku guda jirno.
Runtii waad ka warhaysaanoo de prime ministerkii iyo wafdi ballaadhan oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira baryahanba way ay joogeen Garowe joogeen, shirarkuna waa socdaan sidii horeyba Puntland ay u tidhi 4.5-ka sidii ay u diiday yuunbay ilaa imika tahay, laakiin marnaba dowladdu ma odhan wada hadalka albaabadu waa xidhan yihiin. Weli albaabadayadu waa furan yihiin mar walba. Furitaankii albaabada uunbay dowladda federaalkuna maanta ku timaaday oo ku timi oo ku joogtaa lagu wada hadlaya. Waxay la tahay Puntland marnaba ma aanay odhanin waa ka baxnay soomaalinimadii ama gaar isutaag iyo waxba may odhan. Annagoo dowladda federaalka taageersan, islamarkaa xubinka ah weliba muhiima, waxay la tahay dee baahida iyo rabitaanka ummadda shacabka reer Puntlandna isna waa meeshiisa. Dii yacni dantu waxay reer Puntland ugu jirto ee ummadda Soomaaliyeed ugu jirto, marnaba anagu Puntland ma diidana. Sababtaanu nidhi albaabadayadu waa furan yihiina waa taa, welina waa wada socotaa. Wax lagu heshiiyeyna ilaa iyo imika haba yaraatee ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxa uu sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Puntland iyo sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Abaaraha runtii dalku de sidii unbuu u kulul yahay, roobna muusan da'iin. Markii aan halkan imi waan xusuusnahay 78 tuulo yunbaa noo magacawnaa. Maanta waxay marayaan 275 aag oo u baahan mid waliba biyo, xooluhuna baadna u baahan yihiin, daawo iyo calaf iyo nafaqayn. Yacni haddana runtii goobihii ugu dambeeyey laga yimi waxaa la sheegayaa in yacni tamartii yaraatay, dhimashadii xooluhu bilaabeen. Shalayto ninka undersecretary-ga humanitarianka u qaabilsan waa uu yimi dalka, Peter de Clercq, waana la shiray. Qaybtooda waa ay qaadanayaan, laakiin qaybtii innaga ahayd, yacni shicibka, waxaad moodaa inay meeshii runtii ka maqan tahay. Maantoo kalena waa laysu kici jiray, waana laystaageeri jiray. Dowladdu intii tamarteed ahayd way samaysay runtii, 165,000 oo horena way bixisay, welina waxay la diyaar tahay in isku dubaridka iyo bixinta labadaba iyadaa ka mas-uula, waana ku hawlanta, waa ku foogan tahay insha Allah.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxa uu ka hadlay adkeynta ammaanka guud iyo sidii loo taakulayn lahaa ciidamada dowladda Puntland.
Waad la socotaanoo dee dalku dagaal buu galay. Haddii uu dagaal galayna waxay la tahay in soo dhoweynta wanaagsan ee aadna siiseen, na tusteen, waxaa la yidhi reerka wadeeca alla waxaa loogu dare in yacni loogu daro in ciidamada taakuladoodiina aan ka wada shaqayno.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ee Boosaaso ayaa ka duwan safaradii hore uu ku imaan jiray Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, markana iyadoo aad la socotaan in Puntland ay soo gabagabaysay dagaalkii iyo arrimihii ay kula jirtay dhinaca dhalinyaro la sheegay inay ka socotay dhinaca iyo Al-Shabaab, ayaa Galmudug waxa ay sheegeen in ay jireen dhalinyaro badan oo Al-Shabaab oo qaarkood ay halkaa ka soo tageen iyo kuwo kaleba, taasi oo ciidamada Galmudug ay la dagaalameen. Haddaba waxaa goobo kala duwan oo arrinta oo tegey madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waryaheena Xasan Fantastic ayaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Halkani waa deegaanka Afar Barwaaqo. Waxa uu Gaalkacyo u jiraa 200 oo kilomitir. Mid ka mid ah goobihii ay dagaaladu ay ku dhex mareen maamulka Galmudug iyo xarakada Al-Shabaab. Waxaa deegaankani ka muuqda raadadka ay reebeen dagaaladaasi oo soconaya ku dhowaad asbuuc. Dagaalka ayaa inta badan wuxuu ka dhacay dhul hawd ah, taasi oo yareynaysa khasaaraha soo gaari lahaa dadka rayidka. Muddada oo socday dagaalka ayaa waxaa guulo ka sheegtay maamulka Galmudug, islamarkaana sheegay in dagaalka u dhexeeyey ayaga iyo Al-Shabaab uu yahay hadda mid soo ilaaday. Waa kan madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo deegaanka Afar Barwaaqo kula hadlay bahda saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shalay iyo maanta waxaan soo maray safar dheer oo aan ku soo maray dhammaan jiidihii ay ka dhaceen dagaaladii ciidamada Galmudug ay kula jireen nimanka sharwadayaasha ah ee gobolka Mudug dhinaciisa bari, gaar ahaan deegaanka Budbud iyo Afbarwaaqo iyo deegaano kala badan oo la xiriira dagaaladu ka dhaceen. Waxaan rabaa inaan si rasmi ugu dhawaaqo in dagaalkii nimanka sharwadayaasha ee Al-Shabaab ay ku soo duuleen deegaanada bari ee Galmudug si rasmi ah loo soo afjaray, oo ay ciidamada geesiyaalka ah ee Galmudug ay ku guulaysteen inay dagaalkaas soo afjaraan, inay ciidamadii cadowga ee Al-Shabaab ay ku soo duulay deegaanadaasi ay ka dhigeen qaaray dileen, qaaray qabqabteen iyo qaar ayagoo habqan ah oo mid mid iyo labalaba iyo saddex saddex u socda firxadkoodii weli lagu daba jiro, oo dadka deegaanka iyo dadka reer baadiyaha ah ay mid mid iyo labalaba u soo qabanayaan. Khasaaraha cadowga loo geystay, sida ciidamadu iyo taliyayaashu iigu warbixiyeen, ilaa iyo 110 maxbuus oo gacanta looga hayo, iyo ilaa 115 laga dilay, iyo intii kale oo firxadkoodii lagu daba jiro. Runtii hub iyo rasaas aad u fara badanna waa laga qabtay nimanka cadowga ah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada Galmudug ee geesiyaalka ah Muddada kooban ee 4ta cisho ah cadowga intaa la egay soo duulay dagaalkoodii iyo weerarkoodii ku soo afjaray. Aad iyo aad ayaan ciidankaas ugu mahadcelinayaa, mahadcelin buuxda ayaan u mahadcelinayaa, waana la abaal marin doonaa dhammaan ciidamadii ka qayb galay maaragtay howlgalkaas geesinimada ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dagaalkaani iyo sida degdega ah loo soo afjaray wuxuuna tusayaa runtii calaamado aad iyo aad u weyn. Marka koowaad, gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay Galmudug ka kooban tahay waxay ahaayeen goobtii ugu horreysay iyo dadkii ugu horreeyey ee muujiyey Al-Shabaab in lala diriiri karo. Waa ogtihiin sanadkii 2008-dii waxay ahayd Galmudug iyo Mudug iyo Galgaduud goobtii ugu horreysay ee la muujisay in Al-Shabaab xabad lagala hortegi karo, in lala diriiri karo. Culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanadan ku noolaa waatay ka hortageen, waatay la dirireen. Aad iyo aadayna runtii ugu mahadsan yihiin uguna ammaanan yihiin.
Deegaanada Afar Barwaaqo, Dhinooda, Galhagoog, Afweyn, Jiray ayaa hadda ah mid degan oo aysan ka jirin wax dhila colaadeeda. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la socotaan in Somaliland ay ka jirtay xiisado kala duwan, iyadoo abaartuna ay u weheliso, xiisadaasi oo ahayd xiisad siyaasadeed oo ka dhex aloosan qaar ka mid a asxaabta kala duwan ee saddexda xisbi siyaasadeed ee loo magacaabay ama iyagoo ah xisbiyada siyaasadeed ee laga aqoonsan yahay Somaliland. Waa xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani, sidaa la socotaan, waxa uu ka baxay dhowaan shir looga hadlayay arrimaha isbeddel lagu sameeyo diiwaangelinta. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in la hakiyo ololaha diiwaangelinta Somaliland. Haddaba magaalada Burco dadka ku nool ayaa iyagu aragtidooda ka dhiibanaya qaabkay u arkaan muran siyaasadeedka soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani oo isagu diidan in diiwaangelinta la hakiyo. Waana kan mid ka mida wariyaasheenna inooga soo diray wararka magaalada Burco oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo TV-ga Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aanka ay sida wadajirka u soo saareen golayaasha qaranka, komishanka doorashooyinka, xisbiyada Kulmiye, UCID oo isla qaatay in la joojiyo diiwaangelinta ka socotay gobolada Somaliland, iyadoo ay go'aankaasina uu qaadacay xisbiga Wadani. Waxaana dadweynaha hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laga hadlayo maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan.
Haddaan ka hadlo diiwaangelinta la hakiyey, anigu waan taageersan la hakiyo, waayo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo bari aad u galbeed aad u aafeeyey, barina imika aad looga cabanay biyo la'aan. Dalka in loo tiro weeye xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay dadkan waa dadka codka ka doonaysa weeye oo dadka sinaa, laakiin dadka hadday gaajo iyo haraad u dhintaan wax cod ahanaysa ma jirtaan. Madaxweynahana waa ku bogaadinaya arrinkaa isaga.
Hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiye, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo. Haddii xitaa iminka la geeyo, cid isdiiwaan gelisa la heli maayo.
Yaan la hakina dadka diiwaanka hagelintaa socoto, waana dadka u baahanaya shacabka Somaliland, waana cod ka sugeyn baan anagu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Noloshoodu halis bay ku jiraan. Waxaanu idin leenahay, waxa uurkiinna ku jirunbaa afkiinna ka soo baxay. Waxaad jeclaydeen ayuunbaa tidhaahdeen, umaydaan eegin dadka jilicsan. Waxaa laydinka baahan yahay inta aa ku doodaysaan diiwaangelin iyo waxaan gacan Ilaahay ku maqan inaad dadka u gurataan.
Ba'an ba'an dadkan waxa weeye waa dadka codka laga doonaya. Mar haddaan loo gurman markay jilicsan yihiin oo laga dhex ololayo, waa in loo gurmadaa. Way jilicsan yihiin, abaar ba'an baa haysa. Marka anugu waxaan leeyahay waxaan
Anigoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray madaxdii qaranka u shireen, waxaan u aragnaa arrin warcan.
Oo ku nool gobolka Togdheer, waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer haddaan nahay in diiwaangelinta la joojiyo muddo ilaa bisha Rabadaan kabacdiya dib loo dhigo hadday naftu gaadho.
Waxaa la yidhaha Cawil Nuur Siciid, waxaan joogaa Burco. Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof bakti ayaa lama tirin karo. Maxaa la tiriyaa? Waaba fidigaya isaga iyo wixii haystaba waa bakti.
Hakinta diiwaangelinta la joojiyey aad baan u soo dhaweynay, sababtoo ah maanta maalin wax la diiwaan geliya maaha. Dadka
Saameeyanoyna haystaan. Anigu waxaan u arkaa fikrad khaldan baan u arkaa. Doorasho ha la doorto, dad ha la galo, doorasho ha la galo, fikrad khaldan baan u arkaa.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhaweynayaa hakinta la hakiyay diiwaangelinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Waddanina waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababtoo ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaga waxaan leeyahay fikir kala soo jeediyey abaaraha loogu gurmanayo waa fikir fiican in haddii Ilaahay ka dhigay dadka loo gurmado oo la iskuleeyo.
Halka kan waxaan ka sheegayaa diiwaangelinta la hakiyey ee uu madaxweynaha iyo guurtida iyo labada gole iyo wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaannu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo.
Waxaan saxayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaare loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelinta abaaru waa ka jireen. Maadaama ay ka jireen, in la yidhaahdo gobollada hadhayna abaaraa ka jira, kuwii ay ka soo qabsoontayna dee burwaaqa ka jirtay, dee kamay jirin, abaaruhun baa ka jiray.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan.
Waxaa inoo soo socdaa laba warbixinood oo kale, hase ahaatee magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay laba ka mid a dakhaatiir Turki ah oo iyo dad Soomaali ah oo markaasi la socday. Waxa ay marayeen oo baabuur ay wateen oo marayay xaafadda Taleex ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in baabuurkii ay watay ee la weeraray, kadibna labadaasi ka mid a shaqaalaha Turkiga ee ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho halkaasi lagu diray, halka lix kalena lagu dhaawacay. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in tallaabadaasi ay dowladda Soomaaliya aada u cambaaraysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu aada ula xanuunsanayo ugana xun yahay qaabka weerarka loogu qaaday shaqaalaha Turkiga oo ka mid ah takhaatiirtii ka howlgelaysay mid ka mid ah cisbitaalada Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana gargaar u fidinayay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxa uu yidhi: waxaan tacsi iyo tiiraanyo la qaybsanayaa dowladda Turkiga oo iyadu noogu deeqday dakhaatiirtaasi iyo howlwadeenno kale, iyadoo xilliga uu hadlayana magaalada Garoowe ay la joogaan xildhibaan ka tirsan dowladda Turkiga ama waddanka Turkiga xildhibaan ka tirsan iyo safiirka Turkiga ay u soo magacowday waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, wararka kale aanu diinhayno waxaa ka mid a, waxaa la socotaan in dhowaan heshiis uu kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo, halkaasi oo Jubbaland ay ku martigeliyeen beesha Sade siyaasiyiintooda kala duwan oo khilaafaad aada u ba-an uu kala dhexeeyey. Waxaa ka qayb galay xildhibaano, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintii mayalka adkeed ee muddaba ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba heshiiskaasi markii la gaaray ayaa meelo kala duwan looga hadlay. Xerada qaxootiga ee Dhadha Xagardheer ayaa ka mid a meelaha aadka looga hadalhayo. Wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Maxamuud Aweys Daacad, ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
Shirka lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sidoo kale qaar ka mid ah culimaudiinka iyo waxgaradka xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa siyaabo kala duwan aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba qaar ka mid ah culimaudiinka ayaa TV-ga Somali Cable aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. أن aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa, hambalyo hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre.
Waxaan leenahay gacanta hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii magaranaysaa islaamnimada jecel iyo islaamnimada jecelna way ku farxayaan, annagu waan ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxaa weeye Maxamed Caabi Shire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddaad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badan oo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalalo tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale u soo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa oo yidhi annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta, oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay, waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku dayde sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo, ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka hala walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko. Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya, oo dad qorya isku haysta maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Looma heshiisiin dadkii, gacmaha layskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xaliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jidho. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jawharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabay maahane in la sii badiyo oo la sii dab lagu sii shido lama rabin, oo qoysba meel lagu xiro. Soomaali waxaan kaloo ku daraya, federaalka Soomaali danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya su-aashu. Federalism daba maahan dad isku diina, isku coda, isku aabbiyo hooyo ay wada dhaleen maxaa laga qaybinayaa laleeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso. Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraado hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahna maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay dad isku qoys oo aabbiyo hooyo wada dhalay. Dad aabbiyo hooyo wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliya oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo, Soomaalida deganu qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa Bari buu tagaa, qofka Bari ka soo tagaa Laamuu yimaada.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa aragtidooda ka bixiyeen shirka ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, taasoo lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daca, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Waa tahay daawadayaal, warar kale ayaana soo gaaraya oo runtii ka hadlaya in xeebaha waddanka Talyaaniga ay soo buux dhaafinayaan dad aada u tiro badan oo tahriib ahaan u soo u doonaya inay u yimaadaan wadamada Yurub. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xiisadda dadka ku dhimanaya ama wax ku noqonaya badda Mediterraneanka ay aada u sii kordhayso.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xeebaha waddanka Talyaanigana waxa ay sheegayaan in 1361 dadka muhaajiriinta ah oo saarnaa doomo kala duwan ay markaasi dhibaato badan kala kulmeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dadka ku kharaqmay ama dadka la badbaadiyey waxa weeyaan Talyaaniga maraakiib ka socota ayaa waxa ay badbaadiyeen 1361 dadka muhaajiriinta ah oo doomo kala duwan markaasi la socday koonfurta badda Mediterraneanka maalinta Arbacada ahayd. Saraakiil kala duwan ayaa arrintaasi shaaciyey. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 3680 qofood iyagana laga badbaadiyey, lagu badbaadiyey xeebaha u dhexeeya Libiya iyo waddanka Talyaaniga. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in 350 dheeraad ah ay soo baxayaan, kuwaasi oo caqabado iyo dhibaatooyin badan la kulmay. Waxaa la rumaysan yahay ayaa laleeyahay in dhibaatooyin aada u sahlan ay ka soo gaareen kadib markii doontii ay la socdeen ay waxyeela gaartay. Ilaa iyo 16,000 oo qofood ayaa lagu soo waramayaa inay khatar u galeen inay ka soo tallaabaan waqooyiga Africa oo ay Itaaliya yimaadaan, iyadoo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkan 2016-ka 6000 in ka badan ayaa lagu soo waramaya inay sanadkii hore sidaasoo kale ay noqdeen. Tirada ayaa lagu soo waramayaa inay soo kordhayso, iyadoo Midowda Yurub uu soo saarayo amare kala duwan oo markaasi uu leeyahay waxaan aada iyo aad u codsanaynaa in laysu yimaado shirar kala duwan oo looga hortegayo dadka qaxootiga ah ama muhaajiriinta ah ee kasoo tallaabaya xeebaha kala duwan ee waqooyiga qaaradda Yurub. Dowladdan Britain ayaa David Cameron, ra-iisul wasaareheedu, waxa uu toddobaad ka hor horgeeyey Golaha Midowda Yurub ee magaalada Brussels in loo ogolaado in ciidamo ka socda, ciidamo lugta ee ka socda wadankan Britain in la geeyo wadanka Libiya si ay u gacan siiyaan dowladda la doonayo in hab midaysan looga dhaqangeliyo wadankaasi Libiya, maadaama wadanka Libiya xaaladiisu ay ku sugan tahay mid fawdo ah oo aanay jirin dowlad rasmi ah oo shaqaynaysa oo dadku ay wada taageersan yihiin, waxna ka qaban karta kana hortegi karta dadka tahriibayaasha ah ee kasoo qulqulaya xeebaha waqooyi ee qaaradda Africa. Daawadayaal, markan waxaanu gudbaynaa sidaa la socotaan, dhowaan waxaa jirtay in odayaal iyo waxgarad ka soo jeeday beesha Hawiye ay shaaca ka qaadeen oona sheegeen in Muqdisho aynan maqaam gaara yeelan karin, loona baahan yahay in aan lagu soo xulin 4.5 ee hab deegaana markaasi Muqdisho lagu soo xulo, taasi oo ay dalbadeen islamarkaana ay sheegeen in Muqdisho ay tahay magaalo beel ay degan tahay, islamarkaana loo tixgeliyo. Hase ahaatee waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a odayaal, waxgarad, siyaasiyiin kala duwan oo markaasi iyagu yidhi arrin taa ka bedelan. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan Kiin Cumar Makaraan ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen kulankooda in magaalada Muqdisho ay tahay meeli ka dhexeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aysan dad gaara ay si gaara u lahayn magaalada Muqdisho. Dhammaan odayaashii kulan kasoo qayb galay ayaa waxa ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lana doonayo dowladda Soomaaliya ay sameyso sharci lagu maamuusayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mida odayaashii kulan kasoo qayb galay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan magaalada Muqdisho.
Soomaali way kala irdhowdo, way kala tagtay, welina way kala laalaataa, waa kala maqan tahay. Hantigii iyo dhulkii iyo guryihii la kala qabsada 25 sano, 26 sano ka hor weli la iskuma celin, wayna taagan tahay. Sidaa darteed waxaa u habboon in dib u heshiisiin la sameeyo oo gobolka la dhigo gogol dib u heshiisiin ah oo hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed iyo culimada iyo waxgaradku ay ka qayb galaan, la xisaabtamo, wixii maqan la isku celiyo, Soomaali la isku hayo, Soomaali la isku hayo, Soomaali noqoto. Muqdisho ayay ka bilaabanaysaa iyo caasimadda. Caasimaddii haddii la kala sheegto, wuxuu yidhi lababa isa saare, laba weli isma saarin buu yidhi.
Ilmo ka yidhaahdo halkan waxaan ka hadlayno waa dowladnimo iyo nidaam.
Markii la yidhaahdo gobolka Banaadir ha laga hadlo, waxaa soo hoos gelaysa in laga hadlo dowladnimada, maxaa yeelay dastuurka qabyada ee maanta Soomaaliya ku wada joogto ee dowladda federaalka ay ku shaqayso ayay ku xusan tahay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir qaabka la rabo in loola dhaqmo ama uu noqdo. Mar hadday sidaas tahay, waxaan is leeyahay in qabiil gooniyihii isxijiyaana meesha kuma jirto, in jufo kasii gooniyihii isxijisaana meesha kuma jirtaan is leeyahay. Dastuurka qabyada waxaa ku qoran gobolka Banaadir inuu maqaam gooniyi yeelanayo, lagana sugayo inay soo saaraan baarlamaanka federaalka ee kalfadhigii u dambeeyey isugu imaan doona.
Kulankay iskugu yimaadeen odayaasha Soomaaliyeed ayaa gabagabadooda waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ku aadanaa odayaasha iyo rabitaankooda ku aadan wakhtigani, waxaana warbaahinta u aqriyay Cumar Xaaji Xasan Dhegdheera oo kulanka soo qabanqaabiyey.
Kow, in beesha Hawiye ee horseed u noqoto dib u heshiisiin, nabad ku wada noolaasho ummadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda, kana fogaato wax kasta oo dhaawici kara soo noolaynta sharafta, soo noqoshada, wadadegga, walaaltinimada qiimeyn kara ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dowlad iyo shacbi iyo ummad. Inta waxaan ka codsaynaa in laga fogaado. In baarlamaanka federaalka Soomaaliya si deg deg ah oo ugu dhaqaaqo dejinta sharciga maqaamka caasimadda Muqdisho si loo dardargeliyo dib u heshiisiin ummaddu iyo federaaleynta dalku ee Soomaaliya dhammaantood, oo ay caasimadda Muqdisho ka tahay madaxii wax walba hagaaya. Waa baarlamaanka waxaan mar labaad ka codsaynaa arrintaasi kalfadhiga koowaad ee soo socda inay noqoto ajandaha ugu horreeya.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijku aad daawanaysaan waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa barnaamij aalaaba habeen walba soo gala oo aanu ugu talagalnay in aan dadka ugu faahfaahino wararka ugu dambeeya ee 24kii saac ee soo baxay. Barnaamijkani waxaan jeclahay daawadayaal, maadaama aan hore idinkugu sheegnay maqaamka magaalada Muqdisho, inaan ka hadalna ayaan doonaynaa. Dadku wayna soo wici karaan. Sidee u aragtaan maqaamka magaalada Muqdisho? Maqaamka magaalada Muqdisho ma waxaad dooneysaan qaab noocee ah ayuu noqon karaa haddii la doonayo? Ilaan waxaa la yidhi Soomaaliya waa inay hab federaala noqotaa. Habka federaalnimo ee magaalada Muqdisho sidee buu ku imaan karaa? Sidee wax loo soo xuli karaa? Habkee la samayn karaa? Khadka teleefonka ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Xasan.
Assalaamu calaykum.
Ha, Xasan.
Waa ku maqlayaa. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Hargeysaan kaa soo wacaya. Horta Xasanow saaxiib, ray baan ku darsanaya barnaamijka, weriye weynna waa tee.
Haye, oo barnaamijku haye.
Barnaamijku dee eeg, waa barnaamijku warkii dunida yaanu labada qodob sida toogashadana caawa Xamar ka dhacdo kale.
Haye.
Waxa ugu weyn ka falanqee oo barnaamijku sidii warkii oo dhan yaanu wixii oo dhan soo wada dayn oo waktigaa kaa lumaya, ma garanaysaa?
Waayahay, waa talo fiican.
Waxaan doonayay inaad falanqayso, inaad kolkiiba dadka u furtood falanqaysaan rabay.
Waa runta, waa runta.
Xamar ka dhacday.
Waa runtaa, waayo wax badan, wax badan ayaadna sugaysay. Insha Allahu taladaadana waa ku darsanaynaa. Mar haddii aan waxaan islahayn dadka usoo kooba wararka meel walba ka dhaca Geeska Afrika, caalamka, sidaa baan islahayn, laakiin waan ogahay inaad aada u daraynayso. Laakiin telefoonada waxaan u furnay waxa ay tahay maqaamka magaalada Muqdisho. Waa ognahay waxbaa ka dhacay magaalada Muqdisho, dad baa lagu laayey, Turkigii baa lagu laayey, waynu ognahay. Laakiin waxaan haddana door bidnay inaanu ka hadlno maqaamka magaalada Muqdisho, maadaama la yidhi Soomaaliya federaal waaye, sidee baad u arki kartaa?
Waa tahay, waan ismaqli la-anaan u malaynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Xasan Cadde, waa ku salaamay, waa fiicannahay seetiin.
Waa fiicanahay Cali, Koonfur Africa. Haye Cali, hore u gal marka barnaamijka.
Maqaamka Muqdisho, magaalada Muqdisho waxa weeyaan shantii Soomaaliya hal raadiyaa la isku ogaa waagii annaga yidhi halkeedii waxaa lagu aqriyey arrintaasay ahayd. Arrin Muqdishona caasimadii Soomaaliya inay ahayd oo arrintaa ku lug lahayd baan ogeyn. Marka waxa weeyaan meel dood geli kartaa oo Soomaali oo dhan bay u dhaxaysay, yacni dad kale iyo firad kale ay soo geli karaan. Waxaas waxa weeye waa wax nagu cusub.
Haye
Sheekada inay timaadana umaana fadhiyin.
haye.
Caasimadii Soomaaliya weeye. Waxa weeye arrintaas sidaas weeye, waana aaminsannahay.
Waayahay, waayahay. Marka waxaad aaminsan tahay in magaaladu ay noqoto magaalo dadka ka wada dhexaysa, aan loo arkin sida loogu soo xulay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo meelo kaleba, sidii loo soo xulay inaan loogu soo xulin.
Horta waxa weeye sidee, horta waxa weeye meelaha maaragtaada hadda laleeyahay hebel hebel laanta lagu hayo, waxaan u arkaa anigu inay arrin tahay ku meel gaar oo Soomaali weyn oo mid oo sideedii hore ah loogu socdo lagu raadinayo aan u arkaa. Saa haddayna noqonna waxa weeyaan waa arrin dhibaatadeeda le bay noqonaysaa.
Haye.
Muqdishona Muqdishaday ahaan jirtay inay tahay, haddii ay maaragtaada hadalkale la geliyena kolley taa bay isugu iman doontaa. Waxa weeye arrinku waa sidaas, waa caasimadii Soomaaliya weeye, waa sidaasaan aaminsannahay, waana sida saxdaahayna sidaa weeye.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka kale ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dadka weydiinaynaa maqaamka magaalada Muqdisho, mar haddii la doonayo in maamul goboleed laga sameeyo, waa sideed u aragtaa? Habkee lagu dhisi karaa? Magaaladu maxay uga duwan tahay magaalada kale oo aan oy uga adag tahay, maxay tahay? Bal ka waran. Halo, assalaamu calaykum. Khadkaas waa go-ay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay magaalada Muqdisho uga duwan tahay magaalooyinka kale? Waa magaalo dhowr iyo toban degmo leh, degmo walbana maaragtay maamul way leedahay. Maalin dhaweed waxaa la yidhi ammaanka waxaa sugi kara maamulka gobolka Banaadir, cid kaloo sugi karta ma lahan, cid banaanka uga imaanaysa ma lahan. Haye, Cali ayaa Jarmalka naga soo wacaya. Cali, haye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan Cadde.
Haye, Germany. Cali, waxaad ka warantaa, sideed u aragtaa maqaamka magaalada Muqdisho? Sidee baa macnaha maamul ay ku heli kartaa?
Deni maqaamka magaalada Muqdisho waxaa maamul lagu heli karaa
Ha.
iyadoo dadkii lahaa gacanta lagu celiyo, dadkii lahaa magaalada, wadanka, magaalada caasimada lahaa deganaa, iyadoo gacanta lagu celiyo.
Macnaha dadkii yaa deganaa hadde yaa gacantooda lagu celinaya?
Dee dadkii maxay ahaan banaadiriga caadka ahaa.
Dadkii reer Xamarka ahaa oo reer Banaadiriga ahaa.
Sokol marba tviyada ka qaylinaya lamaha waana la dulmiyo, waxaana lama sii taa lahayo, marba reer cusub baa imanaya odhanaya annagaa magaalada lahoo ka taline.
Marka ma iyagaa ka talin jira waagii hore?
Dee de wadanka Soomaaliya.
Ha, ma iyagaa ka talin jiray magaalada Muqdisho tan iyo ogaanshahaaga? Ma reer Xamarka baa ka talin jiray?
De maya, laakiin dadkii lahaa bay ahay somaha asaliyan, dadka kale waa dad kusoo guuray.
A, marka ma waxaad leedahay iyagaa mudan in hadda magaalada hadda waa la wada degan yahay, magaalada aad baa loo degay, marka maamul in loo sameeyaa la rabaaye.
Ha, loo degay haddana ha loo degay, ha loo degay haddana waxa weeye magaalada dadba, haddana magaalada dadba iskale, iyadoo la wada degan yahay haddana aade.
May haddee magaaladii hadda waa dad badatay, sidee baad u malaynaya in hal qabiil magaaladii keliya ha dhista lama dhihi karee, sidee lagu dhisi karaa maamulkii magaalada?
Maamulkii magaalada wax lagu dhiska iyadoo dulmiga iyo waxa meesha ka dhacaya inta laga sifeeyo, loo soo wada jeesto, meel looga soo wada jeesto.
Haye, waad mahadsan tahay. Bal khadka xiga ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, maqaamka magaalada Muqdisho ayaynu ka hadlaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi maadaama hab federaala waddanka Soomaaliya lagu dhaqayo, habkeed u malaynaysaa ugu sahlan dadka ay isku wada ayagoo gabar Soomaaliyeed oo Sacuudiga joogta ayaana soo wacaysaa. Haye, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, maqaamka magaalada Muqdisho maamul sidee magaalada ku heli kartaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin Magaalada weli guryihii iyo dadkii wixii la kalaystay laysuma celin, marka maqaamkeedu see noqon karaa?
Wallaahi horta marka ugu horeysa awalan qofka waxa weye dadkii guryaha ku jiray oo dadkii guryahaas iska lahaa in horta ay dadkii hore marka dadkii qabsaday oo degay horta awalan inay masaabaxa dalbadaan oo dadkii ay yidhaahdaan hana la cafiyo.
Maxaa ku xiga marka hadday saa yidhaahdaan?
Waxaa ku xigta oo kale in maxaa magaalada Muqdisho Soomaali way u dhaxaysaa.
Haye.
In shareecada islaamka lagu dhaqo oo lagu maamulo.
Shareecada islaamka yaa ku maamulaya hadda? Maamulkiyaa la iska rabaa.
Maamulkooda qoladooda hadda dawladda markan markiiba qabqab dadka islaamka oo wadaadada ah in wax laga geliyo oo ku dhaqan kara shareecada islaamka.
Ha, marka markaas maya, qaab cankee ayaad magaaladii lagu soo xuli karaa? Waa garanay in dadka culimada
Magaaladii waxaa lagu dejin karaa waxaa lagu dej magaaladii waxaa lagu dejin karaa sidii maxaakiimtii oo kale, sidii berigii oo kale, haddii wadaadadii wax laga siiyo oo muxuu ahayto daacadnimo lagu maamulo, magaaladu way degaysaa.
Marka waxaad leedahay culimaa inta loo fariisiyo
Laakiin ma degayso sidii hadda waktigan xaadirka guryihii la iska haysto oo muxuu ahayto qolof walba uu wuxuu doono uu samaynahayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga. Sideed u aragtaan maqaamka magaalada Muqdisho? Maqaamka magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda qolo walba waxay leedahay sibay u aragtaa, adiga see kula tahay? London ayaa waxaa naga soo wacaya Sahre ayaa London naga soo wacaysa.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Sahre, hore u gal barnaamijka.
Ha, waa mahadsan tahay walaal. Horta Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed waaye.
Haye.
Marka xigtaay waxaan kuu sheegayaa waxay tahay wiigagan daadad baa socda oo laleeyahay Muqdisho annagaale, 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 annagaale.
Haye.
We don't know qofka iskale. Muqdisho waa magaalo Soomaaliya, waa magaalo madaxda wadanka waay, waa muraayadii wadanka waay. Xamar haddaysan nabad ahayn, aysan deganayn oo dadka guryahooda loo celinin oo weligeed dhiiggaa wuu soconaya, weligaa nabad ma soconayso, nabaddan weligeed kama imaanayso. Marka xigtahay dadka TV-ga intay ka hadlaan niman waaweyn oo awowayaashan la eg baa waxay leeyihin anagoo u hadlayna odayaashii Hawiyaha. War waxaan goorbaa laga tegay qabiilka hala iska daayaa layidhi. Wuxuu yidhi hebel diiri xaad waxay dhaheen shalay lagama samayn karo 4.5 anagoo Hawiye. Hawiyaaba sheegatay 4.5 maxaa u diidaysaa? Ii sheeg. Hawiyaaba intaa meel soo istaagtay baabad Hawiye ku faanaysaa ood sheeganaysaa qodo qof weyn oo ciro garkaa timahaaga intay buuxiyeen cilaan marisa halkaa soo istaagtay. Bal Hawiye maxaa ugu faanaysaa? Hawiye inaad tahay everybody wuu ku ogyahay, qof walba qabiilkiisa Ilaahay abuuri waa la yaqaana, wuu ogyahay. Meesha markaa soo istaagtay Soomaali waxa ugu horeysa isweydiinaysa waxay tahay war wuu yuu yahay qofkaan soo istaagay meeshaa la leeyahy, waa la garanaya waxaa tahay. Marka xigtaay Xamar dadkii nuuradda loo gelin jiray habeenkii markay Talyaanigii warqadihii waa la hayaa, laysma wareerinayo, laysmana waalay, waa la ogyahay, taariikhda waa qoran tahay. Gabar baa habeen hore waxay ka tahay noo mursadaa iska laho United Nationka. War United Nationka everybody waa ogyahay ninkii meesha iska lahaa. Reer Banaadir Xamar iyo Xamar dayaa la dhihi jiray.
Marka sidee xalka u aragtaa?
Taariikhda waan haynaa.
Xalka see u aragtaa marka, Sahro?
Xalka waxaan u arkaa dadkii casarki subaxii markay caanaha keenaan iyo codka keenaan oo loo gelin jiray lugaha nuurada lagu sawiri jiray, lagu tirikoobi jiray Talyaaniga, ay markay baxayaan la tirikoobayo la sheegi jiray, ma fahantay? Dadkaas ya aaba hadda ku doodaya Xamar nagaa iskale Xamar. Xalka waxaanu arkaa oo iga ah oo runtana ah ee qof walbana uu ogyahay, nimanka meesha intay soo istaagaan oo guryaha islaamiyeed degan oo boobka ku haysta ilaa dadkii lagu guryahooda la siiyo, ma fahantay? Xal Xamarka ma dhacayo oo dhiiggana ma ista. Hadda nabad baa isaan, nabadaa nabad ka xun baa imaan doonta. Xamar maxaa laga ogyahay? Maantee nabad Xamar ka jirtaa? Dhinac waa laisku qalanaya, dhinac dowlad baa ka jirta, dhinac waa laga tumanaya, dhinac waa waa laisku qarxinaya.
Sahro,
Xamar maxaa ka jira?
Sahro, Sahro, aad baan kugu mahad celinayaa Sahro. Runtii si wanaagsan ayaad u hadashay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Waxaan rabnaa maqaamka magaalada Muqdisho habka uu noqonayo inaan ka wada hadalno. Ra'yi maxaad qabtaa? Ra'yigaagu ha noqdo sidaabaa wax lagu samayn karaa, laakiin bal yaan maaragtaye waxyaabo badan iyo dad aan macnaha lagu xadgudbin. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Maxamed Deeq, dalka Jarmalka.
Waaya Maxamed Deeq, dalka Jarmalkaad naga soo wacaysaa. Maxamed Deeq, hore u kal maqaamka Muqdisho see u aragtaa?
Intaan ra'yiga aan u gudbin, yani gabadha iga horeysa hadda ka hadashay magaalada Muqdisho.
Horta waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxaa degan dad Soomaaliya heeb ah oo qabiil ah oo la yaqaano oo dega, beelo kala duwan leh, odayaal leh, culamo udiin leh, aqoon-yahan leh. Yacni ummadda Soomaaliyeedna waa aragnaa markii gobolada la fiiriyo, gobol walba qabiilaa degan. Marka qabiilka deganaa u tashta. Markii ay gobol kamida Soomaaliya ay odayaashooda soo istaagaan ee dhahaan yacni meeshaan aan u talinaynaa, cidi kama hadasho. Markii la dhaho Muqdisho yacni waxbaan ka sameynaynaa, Soomaaliya oo dhan aa wada hadasho. Marka waxaan leeyahay war waxa ku dhammaaday ee ku dhintay oo ciyaalkooda lagu laayay oo dhowr iyo labaatanka sano xabadda ku socota, qaraxa ku socda, rafaadka ku socda, dhibaatada haysa waa dadka degan meeshaas oo yacni ku abtirsada. Xaqay u leeyihiin inay ka hadlaan yacni aayahooda meesha ay degan yihiin. Marti inay ka ahaadaan ma aha, waayo sababtoo Ilaaha ku beeray. Yacni qofkii shalay gobol kale kasoo jeeday waa caasimad Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay inuu si nabada ugu noolaado, oo yacni haddii nabad la helo meeshaas inuu nabad ku noolaado, xur ku noolaado, wuxuu rabo ka samaysto. Macnaheeda maaha waa lagaa leeyahay. Maamulkaa la isku haystaa. Maamulka waxaa leh ummadda meeshaas degta, caanaha keenta, degan, guri ku leh, joogo, beel ah. Marka waxaan leeyahay maqaamka magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay beesha meeshaas degta, Xasan Cadde, waa ay ka gurteen ya
Waaya beesha meesha degto maya hadde haddii beesha meesha degta ayaa iskale haddii la yidhaahdo maamulkii waxaa la leeyahay waa caasimadii weeye iyo beela iskale isma qaban karaana la yidhi. Marka see isu qabanayaan?
Yacni waa la isqabadsiinaya
Haye
Xasan Cadde, waa la isqabadsiinaya walaal. Sababta la isku qabadsiinaya waxa weye ummadda Soomaaliya, Soomaali kasta qabiiluu ka yahay.
haye haye
Yacnihe macnaheeda waxa weeye meeshaani dhowr iyo 20 sana lagu kala cararay, dhibaataa soo kala dhex martay ummadda Soomaaliyeed, dad baa meeshaas degan ku dhamaada, ku yacni dhibaato ugu timid.
haye haye.
Macnaheeda ma aha aniga gobolkaygiyaan soo xalistay, anoo liila faragelinayna waxaa raba ka samaystay, kaagina markaa dhahdid waa sameynaa, sidaa doonta uma samaysanaysid, waa wax qalada. Waxa weeye magaalada Muqdisho xalkeeda wuxuu ku jiraa in dadka deegaanka meeshaas degan ay u tashtaan aayahooda ay ka gaaraan. Kadib markii iyaga wax isku taraan bay Soomaali wax isku u tari karaan. Waxaan jeclahay gobolada Soomaaliyeed in yacni aan ka ahay qof Soomaaliyeed yacni xur u ah inuu dego, laakiin inuu maamulo xaq uma li. Sababtoo markaan tago gobol kale Soomaaliya ka tirsan ee aan tago aan dhaho waxa ka socdaan wax ka bedelaya, ma soo geli kara. Sababto waxaa lileeyahay qabiilkaas baa tahay, laakiin waxa ugu badan oo ka heli karo waa inaan Soomaali ahay, muwaadin Soomaaliyeed ku noolaa karo free, anigoonan yacni la damaanad qaadayo nolosheeda. Marka waxaan leeyahay ummadda kale ee meelaha kale kasoo jeeda, gobolada kale ee yacni ee lagu jahwareeriyey waa caasimadii Soomaaliya, ee dadka Muqdisho degan markay hadlaan la dhaho adinka caasimada Soomaaliya ku fadhisiin aamusa, ummadii kalea yacni la dhaho mar kasta oo dhowr iyo 20 saas loogu horaro ma aha.
Waayahay waayahay waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay khadkan ugu dambeysiiyo insha Allahu tacaala. Waa yahay khadkan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan Cadde.
Waa raxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Aniga hooyo Soomaaliyeedan ahay, dhegeysta Xasan Cadde.
Haye, hooyo Soomaaliya tahay oo joogta.
Xamar waxaa iskale, Xamar waxaa iskale qofka wixii edab leh, Hawiye iyo wixii edab lahaa iskale. Waxaan edab lahayn oo naamuus aan lahayn oo maalin kasta dadka cayhayo oo maalin kasta dadkaas lagaadayhayo oo markii Xamar nabadday ahaan jirta naagaha soo safri jiray ee naagaha dili jiray ee mataqaana balaayada ku samayn jiray, Xamar dhihi jiray.
Aad baan uga xumahay maamada in telefoon ka go'o, laakiin waxaan ka codsanaynaa mar walba in la fiiriyo aadan macnaha runtii inaad hadasho oo aad nala hadasho aad baan u jecelnahay. Kolleyba khadkaa naga kala go'ay, laakiin waxaan jecelnahay in had iyo jeer markaan telefoon ku wada hadlayno in hab wanaagsan oo maaragtaye runtii dadka soo jiidan kara in lagu hadlo. Magaalada Muqdisho maqaamkeeda insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Daawadayaal, waxaan idiin gudbinayaa Intisaar Saalex Xuseen iyo qodobkii ugu dambeeyey. Intisaar.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, madaxweynaha cusub ee dalka Barma ayaa xilka loo dhaariyey.
Munaasabad ka dhacday aqalka baarlamaanka ee dalkaasi ayaa xilka loogu dhaariyey madaxweynaha dhowaan la magacaabay ee wadanka Myanmar, Htin Kyaw. Hogaamiyaha xisbiga talada haya ahna siyaasiyad si weyn ugu ololeysa dimuqraadiyadda, Aung San Suu, ayaa iyadana loo dhaariyey xilka wasiirka arrimaha dibadda, waxbarashada iyo tamarta ee dalkaasi. Aung San Suu ayaa ku guuleysatay doorashadii madaxweynenimo ee bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2015-kii ka dhacday dalkaasi. Hase ahaatee, dastuurka wadankaasi ayaa ka hor istaagay inay xilka qaado maadaama ay guursatay nin ajnabi ah. Baarlamaanka Myanmar oo fadhi ka yeeshay xal u helidda arrintani ayaa markii dambe isku raacay in Master Htin Kyaw loo magacaabo xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Milatariga dalka Barma ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1962-dii, waxaana doorashadii dhacday bishii Novembar ee ahayd tii ugu horeysay ee si furan loogu tartamo xilka madaxweynenimada ee dalkaasi tan iyo sanadkii 1990-kii. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar Saale Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Habeen walba ayaad daawan kartaan saacadda markay tahay 8-da fiidnimo. Wixii tale iyo tusaale ah emailka ayaad noogu soo diri kartaan maanta@somalicable.tv, waanu qaadanaynaa. Daawadayaal, waxaa barnaamijkooda kaga imaanayay magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. Anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa idinkaga soo tabinayay magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigii Hayaan oo dhankeena idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, dhinacayga farsamada waa Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.